Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamowaana iyo mar kale meel walba oon isku qaabilno ood iga dhagaysataan. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Laba kala barida kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan. Haye, qof walba siday wax ka yihiin Allaha kheyro, aamiin yaa rabbi. Waa aniga idin dhahay program special inoo bilaabanaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maalmaha dhan waan kala degaynay. Soo dhawaada, welcome. Haye, halkaanay ka bilaabanaysaa insha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Intiina ardada ah ayaa xooga la saari doonaa. Wixii dhiirigelina way inaga dhexaysaa dhan kastoo ka dhagaysataan. Sir haween kusoo dhawaada. Dhuudhuujintu halna maaha, labana maaha. Gabdho jiraa waxay dhaheen, "Maamowaano, Soomaalida maxay mar hore dadka uga sheegi waayeen howsha dumarka inay culus tahay?" Allaha fududeeyo, way culus tahay, waayo adduunyada dumarkay ka tarantaa. Jirka dumarkana easy ma aha, howl badan u baahan yahay, farxaddu aynan ka maqnayn, wadadana waa dheer tahay. Weliba wadada waxay kasoo bilaabataa yaraan, ama la rabaa in laga bilaabo yaraanba. Adduunka kale waxay fahmeen gabdhahu inay ku dhashaan ukuntooda oo dhan. Gabar adduunka ukun way ku kori kartaa tay horey u haysatay, laakiin tu cusub uma korto. Way ku dhalataa uur hooyo markaa kasoo baxaysid, you have all your eggs, okay? Marka in la ilaaliyo gabadha caafimaadkeeda, farxadeeda, nafaqadeeda waa muhiim. Taas waay Soomaali waxay u tiri warkiioo kooban oo koombo markeed ah, jir haween waa gacan ku hayn. Waxaan ogsoonahay daryeelka adduunka dumarka ugu hooseeyo, waayo mas-uuliyadan haynaa, nafta waa ilownaa. Mas-uuliyad markaa haysidna distress kaama dheero, hadday taa kii waxbarashada, hadday taa kii shaqada, hadday taa kii qoyska aa ka tahay memberka oo familigaaga ah, amaba qoyska Ilaahay adiga kugu risaqay oo aad ka tahay mas-uulka. Dhiirigelinta marka si fiican u dhageysta, wixii idinka quseeya kala baxa. Dadku isku level maaha. Waxaa laga yaabaa qof Afrika jooga inuu raaxa ku koray, Carabaha raaxa ku koray, Yurub raaxa ku koray. So ma aha inaa hadda Afrika joogta aad rafaadsan tahay. Dad badan ayaa, maasha Allah tabaarakallah, nolol wacan oo wanaagsan lagu barbaariyey ayaga oo joogo Afrika. Dadka qaarna noloshooda ayagoo reerku iskaba ladan yahay ayay noloshu buuq iyo qaylo tahay. Waxyaabaha qaarkood oo annaga nagu rido dibudhaca waxaa kamida behaviorka ama habdhaqanka. So nolosha Soomaalidana waad ogtihiin, waa nolol iska yara adag, violenceka weli ku badan iyo gacan laysku qaado. Qofkuna markuu qaraaraado oo dhibka laga badiyo, gacan wuu qaadaa. Soo aabii hooyo xanaaq badan, walaalo kula dhasho xanaaq badan, saaxiibadaadan wanaagsanayn. Sometimes public fightaa la galaa, dadka dhan waa wada nervous. Qofka wax yar isdhahdaan, kelmado xunxun meelay ugu jireen mataqaanida oo kugu soo tuuraya. Marka nolosheena weli way iska adag tahay. Dadkii kalamay mashquulin, dadku isku mashquulaan weli. Adduun weynaha kale waa la kala mashquulay. Waxa lagu maqan yahayna waad aragtay sooma? Qof walbe oon opportunityga hadduunan asiga isdayicin, Ilaahayna u qadarin, uu heli karo. Hadduu Ilaahay kuu qadarin opportunity ama fursad ama chance, ma helaysid. Laakiin hadduu Ilaahayna kuu qadaro, ummaddii iyo society-ga aa ku nooleedna ay kuu ogolaato, waxaa laga yaabaa level walba oo aad doorato inaad ku noqoto qof wax haysto, qof guriga adduunya gadan karaayo, qof fasaxyo u bixi karaayo, qof hanti haysto, qof dhaqaalahana maqsuudka ah. Marka dabeecad fiicanna aad haysato, nolol iska xasilan aa ku kortay, relationshipkan inuuna kaa qaldamin oo aad taqaanid what to do within the relationship. Haddaad familigaaga la macaamilayso, waa taqaanaa waxaa sameyn lahayd oo you know what to do. Hadday noqoto relationship iyo dooq iyo guur iyo nolol, inaad taqaanid waxaa sameyn lahayd oo you know what to do with that as well. Iyo hadday noqoto tii saaxiibtinimada caadiga ahayd oo deriskaaga iyo macaamilkaaga iyo friendshipka caadiga ah. Okay, marka wixiiba waa isku qasmayaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, mar okay aa tahay, mar okay matid. Maanta waa faraxsan tahay, berri ma faraxsan. Haddaan runta isku sheegno, juucjuuca stresska mararka qaarkood waxaa keena habdhaqanka iyo hamiga burburay amaba nolosha culayska cabirtay. Marka dumar markaa tahay, Saameynta hormoonkaaga arrimahaasaa ahaan karo. Adduunweynaha kale waxaa laga fikiraa madax ilaa iyo lug, wax la cuno, wax la cabo, weelka lagu cuno, qaabka loo cuno, xilliga la cuno, noocyada kugu sii habboon. Amiin dhexgalka nolosha laguu sheegaaba waa taasa, waa understanding step walba meeshaa dhigaysid ama lug walba meeshaa dhigaysid, tallaabo walbe meeshaa dhigaysid. Soomaalidana kheyr Allaha siiyo, wayna caawiyeen. Hadalkiioo kooban ayayna dheheen. Hadalkiioo koobanna wuxuu rabaa hadalkiioo la faahfaahiyo, damiinka far waaweyna wax loogu dhigaya dheheen. Hadalkiioo kooban waxay tahay inaa ammaan heshid ama afkaaga iyo adinkaaga ammaan laga helo, ama adiga af iyo adin kale aa ammaan ka heshid. Noloshana markii la macaamilo, laysdhexgalo, ammaan lama helayo. Marka dadka isla tacaalayo ma aha inaad dawo bas raadinaysid, waa inaad raadinaysid understandingka meeshuu ka imaaday xanuunkaaga. Hadduu yahay xanuunkaaga understandingka nolosha, then waa ku kaasa, waa understandingka nolosha ama wax ka fahanka nolosha waay. Wadadu marka waa dheer tahay, waana blurry. Blurry means humaaga kaa saaran, waa wado dheer oo humaag saaran yahay, waayo ma waadixsano. Hadday tahay farxadaada ma waadixsano, hadday tahay caafimaadkaaga ma waadixsano, hadday tahay horumarkaaga ma waadixsano, hadday tahay achievementiga nolosha heer inaad ka gaartid waadix maaha, waayo waa sha'ni dhiman. Sha'ni dhimanna waa humaag, weli ma caddo. Markaad haddaad ilmo raadin ku jirto, markaad dhasho ayay waddadu caddahay oo ilmihii Ilaahay dhabta kuu soo saaray, sax? Hadday faqri tahay, markaa ka baxdo oo Ilaahay daqli ku siiyo ood horay marto ood dhaqaalo haysato oo tujaar noqoto ama aad qof maanta wax haysta noqoto, unbay wadadii waadaxtood leedahay. Maanta alxamdulilah, waxaan cabiy, waxaan cuno iyo waxaan xirtay, meelaan ku noolaada ka welwelimaa. Hadday ammaankaaga tahay, qaas ahaan qalbigaaga, hadday tahay maarata safetygaaga koowaad ama ammaankaada koowaad ama nuurinta ama nadiifinta qalbigaaga ay tahay, markaad duceysato oo sadaqa la baxdo oo cafis badsato ood ummadda ka leexato ood adiga controlsho behaviorkaaga, dadka kalena ay kaa kala leexdaan, ay lurka kaa daayaan, ayay wadadu waadixsan tahay. Marka dhexgalka programkan Sir Haween dhinacyo badan oo u baxaa. Haddaa gudaha joogtidna, dhiirigelin walbe waxaa kuu soo geli doona insha Allah nafaqadeeda tin ilaa iyo ciribaa idiin ballan qaaday intuu Ilaahay wax iga garasiiyey inaa idin siiyo. Marka dhageyso hadalka, Allaha kuu fududeeyo. Dhiirigelinta waxay kuu howl fududeynaysaa inaa waxaa la tacaalaysid aa fahantid. Wax inaga qarsoonna male inta Ilaahay wax naga garsiiyey. Hadday tahay ujaanqaadka quruxdaada, hadday tahay ujaanqaadka nadiifinta qalbigaaga, Allah kula garab galo, which is hard. Haddaa moral supportka aa fahantid, sir badanaa ku jirto, because nolosha dhan ma maareyn kartid hadduuna qalbigaaga deganayn, hadday noloshaada farxad ahayn. Allaha nala garab galo, aamiin yaa Rabbi. Markay noqoto naashnaashka caafimaadkaaga, gambarkaada ku fariiso, wixii kuu soo galaba insha Allah dhageyso. Wixii la gadanayo waa wax ugu fudud aniga I believe. Waxa la gadanayo dabeecadoo la bedelaa insha Allah, ummadoo la dhexgalaa, ummadoo loo fiirsadaa, xataa interestiga. Marka qaar interestiyaa lagugu qabaa. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin abuse aan ku noolaa, haddaa waxa layga raba layga waayo waa lay dhaadhaaminaa. Beenna maaha, waana ka hadli doonaa, waana wax jira adduunka dhan oo la wada arkay. Qof walba interestigiisa kuu daba socdaa. Dad dhife ayaan iyadoon waxba laga rabin qaabkooda lagu jecel yahay, ayaguna naftooda ku jecel. Adigaaba naftaada waxaa ka rabta haddaa ka weysid diiqadoonayo, sida hadduu maqaarkaaga isbedelo, hadday tintaada isbedesho, hadday ilkahaaga ciridkaaga isbedelaan, hadday indhahaagii maaragtay visionkaaga ama aragtidooda isbedelaan, hadday dhagahaaga isbedelaan, wixii Ilaahay kuu keenay ayaaba fed up laga noqdaa. Waa Ilaahay baa keenay, meelaad u qaada ma leh. Waa inaad sidooda ku aqbashaa oo tirahda: "Ilaahu caafimaadkayga dib iigu soo celi," ama "Ilaahu jirkayga ila heshiisiyey." Sax, wax kaloon ka dhihi karnaba ma leh, waayo wax walba waa qadar Alleh, qadar Allena waa la qaataa. Marka maxaa u malaynaysaa wax qof kale ku yeelay ama aad ka weyday? So sida annagaba u ganuunacno waxaan rabna haddaa weyno oo dadkuba ay kala dulqaad fiican yihiin, baa adigana dadka kula macaamilayo laga yaaba inay xoog u ganuunacaan. Qaas ahaan dadkii isku halleyn waa lagu hallaabaa layiri, isku kaa haleeyey. Maanta anaa nafteyda usoo jeestay lagaa yeeli maa, anaa isqurxinaa lagaa yeeli maa, anaa caafimaadkayga ka shaqeynaa lagaa yeeli maa, anaa daqli u baahan lagaa yeeli maa, anaa waqti u baahan lagaa yeeli maa. Marka waa sida aad shalay u bilowday care weligaa wad. Gabdhaha qaarkood waxaa lugta uga dhegan ilmay dhaleen.
Waa hayga dhammaanin. Waaba waa ku dhalay, soo maaha? Waa no way out. Saad ii dhasha weligaa ii daba soco. Shilinkaad heshaa aan kaa qaato, waxaan kaa rabaa aan kuu sheego, haddaan dhib geysta. Sidii markaad yareed lagu celcelinayo le loo celcelinaa qofkii. Weligiis qofkii inuu weynaado, cagihiisa ku istaago, asiga dib wax looga helo maba rababa. Gacan adeegana waa loo dhashaa. Sometimes hooyooyinka qaar waxay dhahaan, ilmahayga oo Ilaahay baa leh aan ku tabaa inay shaqaystaan. Boqolkan hooyo hoo i dhihi maayaan. Ani goormaa nasanaa? Ani goormaa labisanaa? Ani goormaa caafimaadkayga shaqeynaa? Ani goormaan hurdaa? Ani goormaan bilaa problem noqonaa? I don't know, I don't know. Laakiin tarbiyo aa loo baahan yahay. Hadday tahay nin ku qabo, hadday tahay ilmaa dhashay, hadday tahay walaalka, hadday tahay ehelkaaga. Alla Ilaah, waxaan ku qasbanahay waalidka inaan caawino. Taasna Ilaahaan na faray, waana wax muhiimaba. Ilaahay ka soko waa waalidkaaga. Waalidkaaga wax ka sokeeya ma laha. So wixii kusii xigo waa waalidkaaga, naftaada wixii kusii xigo ilmahaaga, wixii kusii xigo soojkaaga. Saasay sheekada dabaqad usii kalata tahay. Marka markay noqoto dumarka inay dhexda ka baxaan, dhiirigelinta dhageyso, sababtoo ah markaad nolosha ka daba orado adaa dhexda ka baxaysid. Dumarka waa dhintaan ee ma xanuunsadaan. Adoo tacbaanoo xanuunsanaa cunto lagaaga fadhiya, la dhihi maa maanta hooyo way xanuunsan tahay, ha iska jiifato. Haddaadan adiga cidda iska barin oo aadan ugu sugin, koob ha ka jabo, saxan ha ka jabo, cunto ha ka gubato, ha lala soo daaha cuntadii, guriga ha wasaqoobo, dhib ma leh. Dig u dheh, dhabarkaaga dhulka dhig, hurdo macaan gal, iskugu sug. Ma tiri anaa taagnaanaa, istaaggaaga haddaa ka dhacdo aday ku taallaa, hooyaa dhacdaa lagu leeyahay. See la yeelaa? Way dhacdaa. Gabdho badan waxay la baabi'een wax walba ayagaa laga sugaa. Waaga markuu baryo ilaa gobolka markuu dhaco adaa lagaa sugaa. Mar walba waxaan arkaa dad dhahaayo ma kari karaayo, ma awoodi karaayo inaa isla tacaalo. Inaa isla tacaashid maaha hal kaniini, mana aha hal marood cabitaan isku shiidatay, mana aha hal marood qudaar cuntay, mana aha hal marood dhakhtar u tagtay, ma aha. Waa thousands and thousands and thousands, kumanaan kumanaan waxqabad oo jirkaaga u baahan yahay ee dhiirigelintuba ka mid tahay. Dhageyso, fahan, qaado, wax ka bedel. Qaabkan aniga kuu waanina ka fiican isku waani, waayo adigaa aragtid isbedelka korkaaga, adaa aragtid maqaarkaaga soo jilcaayo, adaa aragtid murqahaada ku xanuunayo, adaa aragtid lafahaaga maroogma, adaa aragtid timahaaga daadanayo, adaa aragtid indhahaaga hoostooda madoobaadka, adaa aragtid ilkahaaga liqliqana ama ciridkaada ku xanuunaya ama ku dhiiga, adaa aragtid hurdo la'aanta, adaa aragtid cadibaadda, adaa dhakhtarka kugu yiri saasay saasay wax kaa yihiin. Ilaahay ka sakow indhahaadaa kuu macalina, adigaana naftaada og. Ilaahay baa wax ogay. Anigu waa ku waaniya, ilaahumaan 100,000 oo jeer ku waaniyo, 100,000 oo nafaqana ku hordhigo, adaa iga sii og. Anigu maanta ma ogi meesha aad ka damqanayso. Laga yaaba inaa waxaa ka damqanaysay tahay hamigaaga hore u gaari weysay. Laga yaaba inaad baraarugtay ood ogaatay da'daada inay 30 sano soo dhaaftay beri hore. Laga yaaba inaad horumar inaad sameyso ama waxqabad shaqo inaad sameyso, shaqo abuur ama camal abuur aa rabto, laakiin waqtigu iska kaa dardarsan yahay, maalintu ay xuf kugu dhaafto, meel aa ka gelisa xataa shaqo part time aa weyday, amaba waxaa qabato camalaba aadan kala fahmi karin. Wadamadan hadda qurbaha waxaa la tagaa job centerka la tagaa, amaba haddaa tahay dadkan aaladda isticmaalkeeda ku fiican, waxaa la galaa websiteyada shaqada laga raadiyay, sida Indeed oo kale, iyo shaqooyin badan websiteya laga raadiya jirto oo job search laga sameeyo. Sometimes skillkii dhammaa oo ku shaqaysanaysay ay trainingkeeda kuu dirayaan. Waxaa ku shaqaysan lahayd baa waxaa lagu siinaa list dheer, kabacdi waxaa ka dhex xulanee waxaa isleedahay waa qaban kartaa. Waxaa laga yaabaa shaqo aadan ku fikirayni shalay inay kuu soo boodo, 2 isbuuc ama 6 isbuuc training lagu siiyo ama tababar lagu siiyo, kabacdina aa bilowdo, kabacdina ay lacag kuu noqoto iyo camal oo kabacdina noloshaada aa ku dhuudhuujisato. Laakiin shalay markaa shaqada raadinaysay maba ogeynba meelaa ka bilowdo. Xisaabtan marka adduunkan xisaabaa lagu socdaa. Caafimaadkaaga markaa dhuudhuujinaysid waa ku qasban tahay, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, inaad raadisid information. Qofaan dhul marinaa layiri dhaayo male. Qofaan dad dhex marin ama aanan ogaanin arrimo waxba ma ogo. Qof bukow boqol kuu talisay. Marka maxay ku imaatay boqol kuu talisay? Dad badanaa kugu darsanaya fikrad, waa haddaad ogolaato fikradihii oo ay kugu darsan karayaan. Haddii kale Waxaa qarsataa way ku qarsadaan. Bal fiiri sidoo af Soomaaliga keliya xataa isku furfuraayo. Waa idiin sheegay inaan idiin soo wado dhiirigelin xad ilaa iyo xad dhiindhiin ah oo aad adigan isticmaasho maskaxdaada si aad u fahanto isla tacaalkaaga iyo halka uu ku socdo. Maanta hadday cagahu ku xanuunayan, waxaa laga yaabaa inay caafimaadka guud wax ka qaldan yihiin, sida keliyaha, sida lafaha, sida beerka, sida caloosha. Sometimes haddaa caloosha bixiso, caga xanuunka waa ku daayaa. Mararka qaarkood haddii hormoonka uu xasil noqdo, caga xanuunka wuu ku daayaa. Waayo jirka dhanaa wuxuu soo diraa symptom lagu garto cilada gudaha ka jirto, internally ka jirto. Marka gabdhaha aan la shaqeeyo, waad ogtihiin, nafaqo kastood u orodaa waxbay u roon tahay, tin ilaa ay cirib, gudaha ilaa banaanka. Wixii dhiirigelina way naga dhexeeyaan, ama qolalka hoose ka dhigayso ama YouTube-ka ka dhigayso, insha Allah. Dhiirigelin wanaagsan. Marka jirka haweenka, bal arag waxa howl ku socda. Inta sanoon idiin shaqeynayay oo YouTube-ka dhiirigelin idiin dhigayay, oon inta iyo dhanka hoose iyo cashir bixinta hoose idin siinayay, rag anoo sheegaa ma aragteen? Xataa qolalkay nagu leeyihiin adeeg toosa sooma galo, waayo asiga waa naga howl fudud yahay. Sideedaba waa naga howl fudud yahay. Waa qofka Ilaahay sida u sameeye waaye, maasha Allah. Ninka ragga ah halka maroo jamaac sameeyo, millions cararayaalaa ka yimaado dhabarkiisa. Haddii uu xataa haysta 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan, 15 milyan, ku dhawaad 14 milyan oo cararayaal hadday halkii mar ka soo yaacayaan, ninkaas waa infertility ahayo. 15 milyan, subxaan Allah, waddan yaroo small country oo noqon karaa halka mar inta kasoo cararto. Hadday wada dhashaan de, maba wada dhalanayaani. Ilaa yaa wada dhalaa? 15 milyan maa lagu wada abuuraa dumara? Waa may, waa la samayn karaa, laakiin intee loo wada adduunka? Marka ma dhaceyso. Ilaahay saasuu ka dhigay. Laakiin jirkeenna ayaa hadday 100 milyan, 300 oo milyana ugu badanaa leeyahay ninka ugu nafaqada badan cararayaashiisa. Ninka ugu waxyarne waa milyan iyo laba iyo minus. Markuu ninku gaaro waa markuu si xun isku dardaro fertilitygiisa de minus, wax dhaqaaqaba lama arko. Ninkaas shaqo adag in laga qabta waa korkiisa. Adduunkuu ku kori karaa marka cararayaashiisa. Wuxuu nooga duwan yahay annaga, annagana ukunteena dhan waa ku dhalanay, saasaan ku kala duwanahay. Hadday noqoto hormoon ahaan, hormoonkiisa dhaqso kusoo hagaago. Ilaahay muu 20 sano issii dardaro oo 40 sano isdardaro. 20 sano ka hor nin lagu yiri wax aad dhali karta malaho, wax cararayaalaba ma aragno, 6 biloodoo gacanta lagu qabtay hal maroo 20 milyan ku booday. Analyskii isbaamihiisa ama baaristii isbaamihiisa ama cararayaashiisa mala jaan qaadi karnaa? Marka waa may. Adigu waxaagu waa beer, waa inaad naftaada ku tacabtaa. Markaa qalbiyan qoydid ood baari noqotid oo farxaanad noqotid oo relax noqotid oo free aa noqotid, laakiin markaa naftaada cafisid ama dhibaatada oo dhan Ilaahay aad weydiisatid cafis. Waxaan soo marna maa naqaanaa. Daqiiqadaad qof xamatay baa lagaa jara haddii la doono, halkaas laqwi iyo nafsiba kaa raaci doonaa. Yaa og? Yaa og? Ilaahay baa wax og. Marka markay naftaada, qalbigaaga uu nadiif noqdo oo qalbigaaga aa ka shaqayso, haddana aa naftaada difaac ahaan immune systemkaada aa ka shaqayso, sida markaad naftaada waraabido, nafaqaydo, filtrayso ama detox u sameyso, markaas rajadu way roon tahay. Iyo markaadan dharar kugu jirin, ma fiicno. Geela gale garoorka keen wax la yiraahdo ma jirto. Dhararkaasna marka aad wax ka qabato oo aad israacin nolosha ood ka harto ood Ilaahay dartiis ku harto, weliba waa qaboobe, insha Allah. Marka aad Ilaahay ugu xamdido, ugu shukrido waxaad lafahaaga u qabsatay, dhalaalkaaga, tabartaada, nafaqadaada, wadwadka naftaada, iyo markaad hesho space aad iskula tacaasho, like waqti, like juhdi, qarash ahaan, waqti ahaan, wadwad ahaan, jadwal ahaan, markaasaa nolosha fahmaysaa. Marka insha Allah soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan. Waxaan joogaa maanta qolka VIP da. Soo qaata kaarka insha Allah haddii arinka aan idinsoo hordhigo oo idin quseeyo, saa idiin siiyo dheefta aan idiin diyaariyey insha Allah. Ama tag qolka 10 Years Younger, xagga ka raadraac insha Allah. Haddaa rabto laakiin inaad wax igu darsato, sida ciladuhu haddii aada u durugsan yihiin, kaarka soo qaado. Haddii kale adeega 10 Years Younger tag, ka qaado. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan. Dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta waa dhiindhiin. Allaha idinla garab galo. Walwal la-aan dantaada u kac, duca dabadeed.
Allaha noo kasa dhammaanteenba danteena si sahlan oo saqiran inaan ku raacno. Ani Maamuwaano waaye, soo dhawaada, waa dhiirigelin kale iyo mar kale. Maasha Allah, tabaarakallah, welcome aa idin leeyahay dhammaantiin.